Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo muuqaalkeeni labaad ee fiidnimadan. Kadib markii aanu soo falanqeynay Manchester United, markana waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba guuldaradii xanuunka badneyd ee ku dhacday. Wirtz baan keensaday, xidigaha adduunyada baan la soo wareegay, Salaax baan haystaa, Arne Slot baan wataa, xidigaa kale baan haystaa, Premier League baan ku guuleysanayaa sanadkii labaad, Isak baan wataa. Baandhe, waxaas waa waxba kama jiraan. Barankii bay ahayd. Dad bay ku leeyihiin waa baranki, iyagiibaa baranki ah. Haddaad maqashay, dad bay ku leeyihiin oo raba hogaan iyo horyaal isu toosaday ayay ku leeyihiin waa baranki. Meel kale ha kara, barankigaba la sheego waa Liverpool. Haddaad maqashid barankiga la sheegayaba, meel kale ha ka raadin, waa Liverpool. Markaasi Liverpool ayaa caawa dhulka lala simaysta, markaana dharbaaxo kale oo xanuun badan ayaa ku dhacday kadib markii wiilashii kooxda Brentford tag ay sii caawa Premier League. Ka war, waa kulankii afraad oo xiriira. United aad ogeedeen, Crystal Palace aad ogeedeen, Kohor baad ogeedeen, caawaad arkaysaan. Champions League haddii nasiino yar ay heleen, caawa nasiinadaasi ma jirto. Caawa wixii dhacay waxay ahayd fadeexad kale oo kubadeed, waana kulankii afraad oo Premier League dhag dhag la siinayo Liverpool. Alla, maxaa guuldarra xanuun badan dhabarka loo geliyey! Dhabarka ayaa loo saaray guuldarra xanuun badan Liverpool. Liverpool weliba fadeexad bay ku noqonaysaa. Waa four defeat in row, waa xiriir sida kelmaddu macno u leedahay. Horyaal baan rabaa, kan baan yeelayaa, wow, war dadkii waa nafta bay u keeneen kuwan, meel banaan ka maro waa laga waayey. Horyaalaan bilaaban xidig horyaalka markay la soo wareegayen Isak iyo kuwa kale arkeen ayba ku leeyihiinba, ma annaga mise banaanka noo dhiga wixii mar hore aanba annaga koobka meel dhiganay, yaan nalala murmin kaabiyaad, yaan nala murmin, halkaas bay idin dhigtay, yaan nala soo dhowaanin, natiijadaas bay idin siisay. Markaasi Liverpool ayaa caawa la dugay, habeen kale oo murugo leh ayaana markaasi ku dhacaysa, walow Salaax isagu caawa isagu markaa uu helay goolkiisa, laakiin haddana Liverpool waa la garaacay. Markaa soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan ku bilaabaynaa wadanka Sacuudi Arabia, Saudi Professional League. Waxaa ka soconaya halkaasi kulan aada u xiiso badan ama kulamo aada u xiiso badan oo tartanka horyaalka wadankaasi ah. Naadiga Alnasr iyo naadiga Alxasm ayaa ciyaaray. Sacuudiga waxaa guuleystay naadiga Alnasr. Alxasm Sacuudi waa la garaacay, dhagaha lagu dhuftay iyagu 2 gool iyo waxba. Joao Felix halkaas siduu u tegay, shartii iyo masiibadii iyo shuushkii iyo balaayadii oo dhanba waa ka hadeen. Wixii waa isugu toostay ninka, sida kelmaddu macno u leedahay. Ninkaas waa isugu toostay, hadda wayna isu saaran tahay, yaan laga kala gedini baa leeyahay. Meeshaada joog, lacagtaada iska dhuuq, labadaada gool, saddexdaada hat-trickgaaga isaga tuurtuuro. Marka 25 daqiiq buu dhaliyey, kadibna goolka labaad waxaa dhaliyey ninkii Cristiano Ronaldo 88 daqiiq markii ahayd. Hadda Al Nasr Sacuudi 18 dhibcood bay nadiif ugu haysaa hogaanka. Ka waran, waa zero draw, waa zero loss. Iyagu waa dhinacooda marna barbaro xitaa ma gelin, barbaro xitaa ma gelin. Marka horyaalkan lix kulan ay ciyaareen, 18 dhibcood bay qaateen. Marka waa shidan yihiin. Ka waran, laba jeer baa la garaacay Alhilaashii lagu sheegay, laba jeer baa la garaacay. Iska dhaaf Al-Itixaad, iyagu baarkaa laga garaacayba. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyay goolkaasi uu ka dhiganaya 950 gool, 950 gool safarkiisa kun markaa kunka markaa gool 50 baa kaga harsan kaliya. 50 gool haddii uu dhaliyo, wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay taariikhda kubadda cagta ee dhaliya 50 gool, 1000 gool cafwan. Markaasi 1000 gool inuu dhaliyo, taariikh weyn ayaa qormaysa, arrin kaloo weyn ayaa dhacaya. Hambalyo aan leenahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Alnasr Sacuudi iyo Magico Cristiano Ronaldo. Markaasi kama sheekeyn karno markaa Ronaldo iyo sheekadiisa. Haddaba markan waxaan aadi doonaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo dharbaaxo kale oo xanuun badan ayaa ku dhacday. Markaa Liverpool ayaa dhulka markaa afka ciidda loo geliyey, waxaanay noqonaysaa Liverpool horto bilaa garasho ah, yacni koox fakarka ay ku ciyaaraysa aadan garanayn. Ma maqli jirto waqti lagu yidhaahdo koox hebel afkaar ma laha, roox ma laha, fikrad ma laha? Yacni koox garoonka gudihiisa iyagu markaas isagu jiraan markaa oo aadan garanayn inay wax weerar ay qaadayaan, oo aadan garanayn iyagu inay difaac sameynayaan. Caadiyan weerarku waxaa la rabaa ka nidaam ahaan inuu isagu u yimaado oo la arko kooxdan systemka inay ku weerartamayso, systemkan ay markaa ku difaacanayso. Waxaa lagu leeyahay Liverpool wax system horta leedahay hadda ma jirto. System iyo feker iyo afkaar ma muuqato, sida kelmadu macno u leedahay. Su-aal baa la yidhi marka, Liverpool ma macalinkaabaa markaa fikiraan iyo tactic ahaan garoonka gudihiisu fahmi la xidigaha, mise iyaday wax ka qaldayin? Kow, xidigihii la keenay waxaa muuqata inaysan isfahamsanayn. Yacni kooxdu xataa wax dhiiragelinaya oo marka xaalku uu ka xumaado hogaamiye oo dhiiragelinayo, socda, sameeya dhahaya xitaa ma jirto. Marka yacni kooxdan ayaaba Premier League kusoo guuleysat sanadkii hore, isma dhahaysa runtii. Aad baad ula yaabaysaa markaa aragtay kooxda sida u ciyaaraysa runtii. Adiga ayay kula. Marka Liverpool guuldarro kale oo xanuun badan baa ku dhacday. Marka 3 gool iyo gool baana laga kiciyay caawa. 3 gool iyo gool waa loo beegay. Markaasi Liverpool ayaa goolka koowaad waxaa markaasi laga dhaliyey waqti horeba. Markaa qeybtii horeba waxaa la yidhi shab, 5 daqiiq markii ahayd xidiga Ouattara ayaa shab ka siiyey. 45 daqiiqna waa loo labeeyey Schade waqtigii la aadi rabay markaasi qolka labiska. Thiago haddana penalty, ninkii ahaa Van Dijk baa marka afka hore ee goosha ku taabtay. Aniga Premier League VAR-tan ma fahmi karo. Ciyaartii Manchester United waxaa jirtay laba qalad waaweyn baa ka dhacay. Marna ama Diallo baa lagu galay markaa foul oo gudaha penaltiga, rigooraba idin loo dhigo. Marna goolka uu laba kale uu dhaliyey ninkii ahaa Mbeumo, Shaw baa dilay xidiga difaaca. Marka waxay foulkaas in la eego la joojiyo marka, waayo toos inta lugtoodu ma gacantooda maba gelinba kubadda ama lugtooda ma gelin kooxda Brentford. Marka waxaas ma arkayaan, waxayba arkeenba rigooradan hadda penaltiga oo khadka ah cidna aysan arkin, waa isku mashquuliyeen, waa arkeen bal. Marka VAR ma fahmi kartid Premier League say u isticmaalayaan, waa yaab. Marka waa cajiib. Thiago waa loo dhigay, shab buu ka siiyey. Salah baa Szoboszlai caawin ka helay 89 daqiiqo. Haddana daqiiqo akhri saaci isku dabay sameyn, way weerartameen, way weerartameen, laakiin waxba way ka socon waayeen waxaas. Liverpool marka taariikhdaas baa loo diiwaangelinayaa. Liverpool taariikhdaas baa loo diiwaangelinayaa. Marka de meelihiina iska warwareega, meelihiina iska wareega baa leeyahay. Xaalku ma sahlana runtii. Waxyaabo badan oo cajiiba ayaa dunida kubadda cagta ka dhacaya oo Liverpool ay ugu horeyso. Liverpoolshana yaab badan baa markaasi dunidu hadda ka taagan tahay. Liverpool meelihiina iska warwareega. Markaa waa idinka shaqaysteen. Markaa Brentford waa dhibaatoonaysa, ogsanow. 50 kulan buu Maxamed Salah hadda lineup isagu ku imanaya. Ninkaas aad arkaysaan iyo kooxdiisaba way dhibtoonayaan oo hadda maalmo malaba dee hortoodu ma aha, aad bay u dhibtoodeen. Weliba Salax goolka isagu dhali wuxuu ka caawinayaa in isagu uu kusoo noqdo wadada guusha. Sidoo kale markaad fiirisid guuldaradan waxay noqonaysaa ugu yaraan wadadu isaga keligii isagaa gool dhaliyey, waa nafisaya marka. Laakiin isaga gool haddii uusan dhalcaawo, laakiin waa loo dhameeyey. Haddii caawa bench la dhigi lahaa ma sahlana, markaas fadeexad baa dhici lahayd. Waxaa dhacday Florian Wirtz markii la bedelay, odaygii ahaa aad buu u wareeray. Ninkii ahaa Arne Slot wareerkiisii baa markaas soconaya, waa la arkayay. Markaa su-aal baa laga weydiiyey ninkii ahaa Laporta Real Madrid. Wuxuu yidhi jawiga Real Madrid waxay abuureen, TV-gooda waxay ka boofinayaan oo ay ka markaa afuufayaan kulaha, wax sahlan ma ah waxaan ay iyagu wadaan ee warbaahintooda TV-ga Real Madrid baa. Marka maanta wuxuu soo bandhigay warbixin dheer inta ka diyaariyey garsoorahan. Waxa uu soo bandhigay qaladaadka Madrid uu ka galay. Camavinga hadda kahor casaan uu siiyey ninkan. Waxay yidhahdeen nin horta Madrid ku jiifta waa iska soo jareen. Waxaas waa ka caraysay odaygii Laporta ahaa. Markaas buu yidhi waxaanay afuufayaan waxay rabaan inay saameyn ku yeeshaan garsoorka, waxaana macquul maaha buu yidhi. Markaasi waxayna muujinaysaa istaraatiijiyad ay rabaan inay ku guuleystaan, laakiin annagu halkaasi waxaan rabnaa inaan tagno oo aan kusoo guuleysano buu yidhi. Waan idin garaacayna, waan idin garaacayna buu isagu yidhi. Markaa goor dhoweyd Lamine Yamal ayaa soo dhigay sawirkan, markaa isagoo sawir oo ka dabaaldeg u muuqda. Markaasi haa, sawirkaas wuxuu ahaa mid hadalayn badan dhaliyey, isla markaana la yiri ujeedada ilaa hadda lama garanayo. Ujeedada waxaa loo fahmay ninkan dabaaldeg isagu inuu ku muujinayo, isla markaana uu ku dabaaldegay garoonka Santiago Bernabeu. Saas buu soo dhigay Instagramkiisa isagoo sidaasi ah. Marka weliba taageerayaasha Madrid ay weli xataa wejigiisu waa la qariyay, laakiin waa iska Lamine, waa garan kartaa. Marka waa fariin cad oo markaas uu u dirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba Real Madrid taageerayaasha banaanka hoteelka Barcelona bay inta tageen, hoteelkii xidigaha Barcelona la dejiyey ee Madrid ku yaalay ayay tageen. Markaasi ay lahaayeen "Lamine Ballon d'Or, Lamine Ballon d'Or." Yani waxay leeyihin cunuga madaxa iska cadaysanaya oo rifrifan waxba qaadi maysid, Ballon d'Or baa tiri, Dembele baa kaa qaaday oo markaa isbitaal jiiflaha nin isbitaalkaba aan ka bixin ayaa kaa qaaday baa layidhi Ballon d'Or. Taageerayaasha marka aad bay ku qaylinayaan caawa inay hurdaanba qorshoodu maaha. Waxay rabaan marka inay iyagu maanta dhise ugu qaylinayaan ka yaabsadaan markaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Waan arki doonaa. Aada mahadsantiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee, saxbidin la wadaaga. Aroornimadan waxaa bixi doonta xalqo Clasico ku saabsan oo naar naar ah, sida kelmadu macno u leedahay, 8:30 subaxnimada halka baynoo balana dunida ciyaaraha. Sii share garee channelka.